Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wayaa qoomi icmaluu calaa makaanatikum. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda tirsigeeda uu yahay 93 oo suuratu Huud ka mid ah. Wayaa qoomi, qoomkay, hadalkii Shucayb baa weli socda. Icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, adinka xaaladiina korkeeda ku camal fala. Inii aniga caamilun, nabiga camal falaanahay, calaa makaanati. Inii caamilun, anigana ay makaanati, calaa makaanati aan ku camal falaa. Waa sawfa hadda kadib yaa taclamuuna ogaan doontaan, manaad ogaan doontaan mankoo yaatiihi uu yimaado cadaabun cadaab, cadaabkoo yuqsiihi dulleeye. Wamana waad ogaan doontaan waa isla asagii, huwa asagaba kaadibun ku been sheegaya. Wartaqibuu, suga, inii anigana raqiibun ku sugaanayo macakum miciina. Ee wuu ka sabruu yiri Nabiyullaahi Shucayb xaaladooda markuu ka sabray oo iimaankooda uu ka quustay, markaasuu ka beri noqday oo siri lakum diinukum weli diini oo kale, adinka xaaladiina ku camal fala waxaad ka heshiinaad leedihi, anigana xaaladeydaan ku camal fala. Waadna ogaan doontaan axadka cadaab dulleeye uu imaan doono oo beenlow kaadibka oo beenta sheegana waad ogaan doontaan inaan aniga ahay iyo inaad adinka tihiin. Adinkana way ogaadeen inay iyaga yihiin. Suga oo aniga waxaad ila sugaysiinuna waa ibudahri ah, waxay ugu dhacaa ila suga, anna waa idinla sugaa wax idinku dhaca. Wayaa qoomi, qoomkee, icmaluu, camal faluu yihi nabiyullaahi Shucayb, calaa makaanatikum, xaaladiina korkeeda ku camal fala. Inii aniga caamilun, nabiga camal falaanahay. Sawfa hadda kadib, yacni ay calaa makaanatii waay, anigana lakum diinukum weliy diin. Sawfa hadda kadib yaa taclamuuna ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan ruux ya'tiihi isaga u yimaado cadaabun cadaab, cadaabka yuqsiihi duleeye. Wamanaad ogaan doontaan huwa asagaba kaadibun ku been sheegaya, waa midkaan cadaabka duleynaa uu imaanayo, inaa adinka tihiin inaan aniga ahay, ayaga waay sidii hayna noqoto. Wartaqibuu, suga oo wix igu dhaca ila suga, inii anigana raqiibun ku sugaanahay macakum inaan suga oo wax idinku dhici doona aan wada sugna waay waxay dhici doona. Walamaa xiina xaalkii jaa amrunaa amarkanaga u yimid, najaynaa waa korinay rabbi Shucaybanaan korinay, waladiina duulkiina waa rumaynay, waa korinay, aamanuu rumeeyeen macahu ay maca Shucaybaan korinay, biraxmati naxariisaan ku korinay, raxmadoo mina anaga xagganaga ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi faleen asayxatu qaylaa qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim daarahooda fiigooda jaasimiina kuwa arman oo dhintay oo haamidiin ay noqdeen. Kaan lam yaqnow waa iyagoonba nagaaninba weligood fiihaa daaraha siigooda aan ku nagaanin. Alaa hooyaay bacidan fogaasha limadiinay u sugnaatay, kamaa bacidad Samuudu, reer Samuudba siday u fogaadeen oo naxariista Ilaahay ka fogaadeen oo la cadaabay. Walamaa xiina xaalkii jaa amrunaa amarkanaga u yimid yiri, oo amarkaa muxuu yahay? Waxaa waaye wa akhadat aladiina dalamuu sayxatu, qaylaa ku dhacday. Kolka meeshan hadda suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Huud, cadaabka lagu riday reer Madyan oo qowmu Shucayba sayxo. Xagga suuratulacraafna waxaan ku soo marnay fa akhadathum rajfat fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Xagga saasaan ku soo marnay fa akhadathum rajfat, lul waa la lulay. Xaggana maxaa ku imaan doonta? Suuratu Shucara maxaa ku imaan doonta ayadana? Asxaabu dulla, in daruur ma aragtay hoosisay naar looga dhigo lagu cadaabo. Saddexdaas way jamciyaan, wallaahu aclam. Midba meel saddexdaba horta waa laisugu daray. Daruurta waa la kor keeno, waa gubtay, waana lagu qayliyey, waana la lulay saddexdiiba. Ee maxaa saddexda ayoo sidaa loogu kala sheegu yidhi? Ee mid arka munaasaba ay ku timid le, wallahu aclam. Middaa rajfada ah oo suuratu Acraaf oo dhulka lala lulay, ayagaa yidhi lanukhrijannaka yaa Shucayb, Shucayb oo dhulkaan kaa bixinaynaa. Kolka dhulkii ay lahaayeen waxbaan ka bixinaynaa, kii unbaa lala lulay. Aljazaa min jinsi alcamal. Midaan oo sayxadaana haddatan waxaa waaye hadallahan ay ku soo hadlayaan oo dhan, maa nafqahu kathiiran mima taquulu iyo asalawaatuka ta'muruka iyo hadallahan aan soo sheegnay yaa hadallo xun ahaa. Kolka nabiyullaahi Shucayb hadday hadallaha xun kula hadleen yaa lagu qayli, fa akhadathum sayxatu. Taas oo shucarana fa asqid calaynaa kisan min asamaa iyagaa yiraho dalbaday, kiyaa looga dhigay. Saasay culammada ku jamcinayeen, wallahu aclam. Walamaa jaa amrunaa markuu yimid najaynaa Shucaybanaan korinay, waladiina duulkiina waa korinay, aamanuu macahu, aamanuu rumeeyeen, macahu maca Shucaybaan korinay. Aamanuu macahu rumeeyeenna waa la dhihi karaa, laakiin hadda korintaasaa socota.
Biraxmatin, bisababi biraxmatin, naxariisaan ku kariniyo Rabbi, raxmadoo mina annaga xagga naga ahaad. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabatay dalamuu dulmi faleen asayxatu qaylo. Qaylo oo waxaa waaye maxay yidhaha mowta xaajisu samci waqtigeenan ka cabiraan xaajisu samci. Maqalka wuxuu leeyahay wax teeda oo maaragtay joojiya. Kolka wixii waxaa dilaaciya waa dhimana ruuxi. Qayladii hadday xaggii maaragtay maqalkii dhaafto ruuxi waa dhimana. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabatay dalamuu dulfaleen asayxatu qaylo fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina, wuxuu leeyahay haamidiina khaamidiina, haamidiina dumay oo dhinto meyitiina. Jusuumtaas asalkii waxaa sida owrta loo fadhiistoo kale ee kolkay qaylada ku dhacday boodeen, naftaa ka dhacday, jilbahay dhigeen, wejigay dhulka dhigeen, meeshaasi sidaasay ku angegeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina kuwa aruman fii diyaarihim daarahooda fiigooda aruman. Kolkii markii ay dhammaadeen oo daarihii ayagii eber laga dhigay ama maaragtay ayagii la baabi'iyey, kolkaas waxaad moodi inaynan weligoodba dhulka deginba, weligoodba inay ku nicmaysaninba. Wahaakada alumuuru, wahaakada alamru idaa zaala. Amar hadduu zuulo kaanamaa waa isagoon amarkaas weligiisba dhicin. Kaan lam yaqnow waa iyagoo nagaanin fiihaa daaraha fiigooda ku nagaanin. Alaa hooyaay bucdan fogaasho oo naxariista Ilahay laga fogaado limadyanay u sugnaatay kamaa bacida Thamuud, reer Thamuud siday ay u fogaadeen. Kolka maxaa labadan laysugu shabahu yiri? Hortee labadaba carabay ahaayeen, waana isu dhowaayeen. Ee Thamuud waa waadilqura oo markii Madiine laga tago xaggaa Shaam loo kaco meeshaasay ku taallaa. Kuwaanoo Madyana ayagana saasay bidix ka yar xigaanoo mashaarifu Shaam, iyadana Shaamka agtiisa waaye xagga badda Baxrul Axmarka xaggiisay ka xigaan. Kolka makaankana waa isu dhow yihiin, nasabkana isku qolay ahaayeen, camalkooda oo kufriga ahna waa isu dhowaa. Sidaasaa labadaba lacnad loogu ridiyey cadaab. Alaa hooyaay bicdan fogaasho limadiina u sugnaaday kamaa bacida Thamuudu, reer Thamuud maaragtay siday maaragtay u fogaatoo kale. Kolka sidaasaa labadooda la isugu shabahu leeyahay. Waakhada aladiina dalamu sayxatu, waa taan soo maqlay ma ogtahay oo reer Thamuud akhada aladiina dalamu sayxa tanama waakhadat aladiina ta'daasa dheeray sababtaaniista ah. Kolka labadoodana isku cadaab yay ahaayeen, makaankooda waa isu dhowaa, carabay isla ahaayeen, oo ka camalkoodana kufriga waa isku mid ahaa. Alaa hooyaa bucdan fogaasho limadyana u sugnaaday reer Madiina kamaa bacida Thamuud say u fogaatay. Wallaahi qad xaqiiqiya arsalnaa waa dirnay Rabbi Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaan la dirnay wa suldaanin xujaan la dirnay mubiinin cad ilaa Fircawnaan u dirnay nabiyullaahi Muusa iyo wamala'ihi Fircawn jamaacadii ashraaftiisa madaxyaweyntii ay dhihi jireen. Fatabacuu way raaceen Fircawn iyo mali'iisii amra Fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisana birashiidin ku toosan maaha. Yaqdumu waa hormaraa qowmuhu qowmkiisu hor qaadaa Fircawn yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa. Fa awradahum wuxuu aroorinaa annaara naar u aroorina. Wabiisa alwirdu arooraa baasla almawruuda oo la arooray ey huwa wirdu Fircawn iyo qoomkiisa oo baasla waay. Waa utbicuu waa la raacsiiyey Fircawn iyo qoomkiisa fii haadihi tan midaan adduunyada lacnatana la raacsiiyey, wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisana lacnadaasna la raacsiiyey. Bi'sa arifdu almarfuud, bi'sa waxaa baas leh alrifdu. Tafsiir wuxuu leeyahay fangalkaas almarfuudu laysangeliyey oo adduunyadiina lacnad lagu riday, aakharana lacnadka lasoo raaciyey lasoo fangeliyey, kaasaa baas leh. Ay hiya rifdiga, ay huwa rifdiga Fircawn yaa uxun rifdi. Kalena waxay leeyihiin bi'sa rifdu cadiyaa baas leh almarfuudu la siiyey oo tahakum waay oo lacnadaasaa laga dhigaa wax maaragtay la siiyey. Wallaahi qad xaqiiqi arsalnaa Rabbi waa dirnay Muusa nabiyullaahi Muuse biaayaatinaan la dirnay tisca aayaatin bayinaat. Casadiyaa kamida ushii, waxaa kamida maaragtay gacantii, duufaankii. Fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala wallafaadaca waddama walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniin. Abaarahii lagu riday intaana lagu qabtay. Wa suldaanin waa aayaadkaas un suldaanin xujaan la dirnay mubiinin bayinin cad ilaa Fircawnaan u dirnay oo mala'ihi. Mala'ihi waxaa waaye kuwa oo madaxyaweynta mala lagu magacaabay liannahum yamla'uuna alamaakina biajsaadihim, waa burburan yihiinoo kolkay galaan dhowrnaa buuxini. Wa kadaalika yamla'uuna cuyuuna annaasi bihaybati, markii la arkana maaragtay waa laga heybeysanaa dadka. Kolka sidaasaa mala loogu bixiyey, saasay culammada dhihi jireen, walcilmu cinda Allah. Ilaa Fircawnaan u dirnay oo mala'ihi. Mala'a keliya maxaa looga qabtuu yidhi? Maxaa yeelay cawaamunaaska tabac waay, ayagaasay raacsan yihiin, waxay ogyihiin male. Ilaa Fircawnaan u dirnay oo mala'ihi.
Fatabacuu way raaceen mele iyo amra fircawnay raaceen. Ee aayaadkii suldaankii Muuse aan la dirnay ma ayna yeelin, way diideen. Yay raaceen? Fircawn amarkiisa. Ee fircawn amarkiisana muxuu yahay? Wamaa amru fircawna birashiid. Fircawn amarkiisana qoom ku toosan ma aha, bal huwa dalaalaatun wa jahaalaatun, saasay leeyihiin, jahli iyo dalaal, kaas waa amarkiisa. Wamaa amru fircawna, fircawn amarkiisana birashiidin ku toosan ma aha. Yaqdumu qowmu, qoomkiisa hor qaadaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Midaana waxaa waaye soo adduunkii asaga ma ay raacin, aakhirana asaga unbay raacayeen. Sidii suurooyin kale ay sheegayeen, ayado kale oo qiyaamaha laleeyahay nin walba ninkuu wuxuu caabudi jiray ha raac, qolaa qoraxda raaci, qolaa dayaxa raaci, qolaa asnaamta raaci, wahaakada. Ayaga fircawnkii adduunka ay ku daba xirmeen kii unbay aakhirana yay raacayeen. Yaqdumu qowmuhu hormara yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda hormara. Fa awradahum waxaa aroorina annaara, naar sidii biyo la aroor naartaasu gelina. Wabi'sa alwirdu almawruudu, wabi'sa waxaa baasla alwirdu aroora baasla almawruudu la arooray, huwa almaqsuusu bidami, huwa wuruudkaas ma aragtay fircawn uu qoomkiisa naar arooriyey waay. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fircawn iyo qoomkiisii fii haadihi tan addunyaa oo dhow lacnata. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruuna. Wa atbacnaahum fii hadihi dunya lacnata wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Tii waay qubxi foolxumaha alla dusha ka saaray. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi tan oo adduunyada lacnatan, yani dardan wa ibcaadan can raxmatillahi laga fogeeyo. Wa yowma alqiyaamatina waa la raacsiiyey lacnad. Bi'sa rifdu fangalaa baasla almarfuudu oo laisfangeliyey. Saasuu maaragtay sheekhan Sacdo Najdi uu leeyahay, oo lacnadii adduun iyo lacnadan aakhara oo labada la isu daba dhigay baasay leedahay. Ama bi'sa rifdu cadihi almarfuudu la siiyey tahakum waaye markaas ee waxaa la siiyey oo cadaabka ah yaa baasle almaqsuusu bidami ay huwa waay, ay huwa ay rifduhum kaasaa u baasay. Daalika kaadaas nabi Maxamedo min ambaa'i ilqura, magaalooyinka akhbaarteeday ka mid tahay. Naqusuhu khabarka waa qisoonayna, caleyka korkaadaan kuu qisoonayna, minhaa ay min tilka alqura kaasaan kaaga qisoonaynaa. Maya, naqusu waa qisoonaynaa khabarka caleyka korkaada. Minhaa qaryooyinka waxaa ka mid ah qaa'imun ku taagan iyo waxasiidun kula goostay. Wamaa dalamnaahum ma anaa dulminu rabbi oo ahlu qurahaas, walaakin kalkeeda dalamuu way dulmiyeen anfusahum nafyaalkooday dulmiyeen. Famaa aqnad ma deeqinoo canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaalkoodii ma deeqin, allatii aalihida oo yadcuuna ay caabudayeen min duunillahi ilaahay ka soka min shayin kuma deeqin. Lamaa xiina xaalkii ma ayna deeqin jaa amru rabbika, amru rabbika adiga rabbigaa amarkiisa uu yimid. Wamaa zaaduu ma ayna ziyaadin asnaamtii ay ilaah min duunillahi caabudi jireen hum ayaga hayra tadbiibin khasaare keyrkeed uma ayna ziyaadinin. Wixii qaryooyin ah nalooga soo qisay, qowmu Nuux ka soo bilow, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luut, qowmu Shucayb, intaasoo dhan waan kaaga qisaynaa rabbi. Kolka ayaddan maxaa laga qaadanaa? Markii maaragtay wax la wacdinayo laazim waa in qiso la keeno ummadihii hore oo qoladii diiday cadaabkii ku dhacay, qoladii ogolaatay ambiyadii wixii maaragtay laga koriyey cadaabkii. Kolka midaas ma og tahay akbaru daliilin cala alqiyaamati waay. Mar haddii adduunkan dadkii toosnay la koriyey, dadkii xumayna la cadaabay, qiyaamahana inay sidaas tahay, taasay akbaru daliilka. Daalika kaadaas ee hadda waxa la ishaara wixii lasoo maroo dhan waay. Kolka damiir oo mufradaha lagu ishaaray way iska ansaxaysaa. Naqusuhu soo ma arkay, hadda damiir mufrad ah waay bimacna almadkuur, shay oo maaragtay waa lagu ishaari karaa mufradkaas. Dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minhaa qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi xaqa xamdih wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha allah. Waa aayadda raqamkeedu u yahay 102. Sii hore haddaan dib u noqono, wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minhaa qaa'imun waxasiid. Mid taaganaa jira minhaa qaa'imun tu taagan oo dadkeedii la halaagay ayadii weli iska dhisan. Masraaba ka mid a qowm Fircoon waa la halaagay, magaalooyinka waa sida waxasiid intu la goosto eber ah, oo waxaa ka mid a meeshii qowm Huud lagu halaagay oo reer Caad oo Axqaaf eber ah ka muuqdooda male. Wakadalika waadi lqura Laakiin Waadilqura waa la tagaa hadda. Waagii hore Sacuudiga waa ka cabsoonaya, annaga laftanada wayna geeyeen Beder, waxayna geeyeen maaragtay rixla la yidhaha mandarna qolay tira, Khaybarayna geeyeen, laakiin nama aynan geynin Waadilqura. Laakiin markii dambe gaaladan kaaray qabtaay, gaaladiiyaa meeshii tagtoo sawiratay. Kolka ardaydii naga dambeysay waa la geeyey. Kolka dhagax ay qori jireen oo guryaha ay ka samaysteen oo sidii ahaad arkaysa. Amaa magaalooyinkoodii eber waay, minhaa qaa'imun wa xasiid, mid taagan iyo mid baaba'day. Kolka Rabbi wuxuu yidhi ma anaan dulminin, iyagaa maaragtay naftooda dulmiyeen. Kolkii ilaahyaalkii ay caabudi jireen aawe, asnaamtii, qoryihii iyo dhagaxyihii iyo geedihii waxay caabudi jireen xaggay ka baxday? Waxay ka deeqday lama arko. Famaa aqnad ma deeqin canhum ayaga aalihatuhum allatii ilaahyaalkooda yadcuuna yacbuduuna min duuni illahi min shayna kama deeqin. Bal waxay balla noqdeen kalaa sayakfuruuna bicibaadati wayakuunuuna calayhim lidda, colayba u noqdeenba waa. Lamaa jaa amru rabbika, rabbigaada amarkiisa markuu yimid waxba uma deeqin. Wamaa zaaduuhum ay ziyaadin hayra tasbiib, hayra takhsiirku ay khasaarata, khasaaro unbay u tareen ee wax faa'iiday u keeneen male. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura. Ee ayaddaana rabbi nabigiisa wuxuu ku leeyahay wakadalika sidaadaasoo kale waa wa akhdu rabbika, rabbigaada qabashadiisa, idaa akhada alquraa, qaryayaala hadduu qabto, walxaal hiya daalimatun tudlimu fasha ay tahay, kadalika sidaasoo kale waay. Ee kuwaan hadda Maka iyo reer Maka iyo kuwan oo maaragtay ummadaada oo hadda ku beeniyey hadduu qabtona sidaa un baa loo qabana. Ina akhdahu rabbi qabashadiisa aliimun ku laxabiyo waay, shadiidun oo daran. Kolka meeshan waxaa waaye in Allaha yumhilu walaa yuhmilu. Yumhilu waa u kortaa oo xaliim wa xaliim macnaheeda sidaas waay. Walaa yuhmilu farahaas lagama qaado. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima, sidaas waay. In Allaha la yumli lidaalimi, ninka daalimka waa u sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, mar hadduu qabtose ma sii daayo. Wa akhdu rabbika, rabbigaada qabashadiisa, idaa akhada alquraa, qaryaala hadduu qabto, walxaal hiya qaryaalka daalimatun tudlimu fashay ay tahay oo bilkufri walmacaasi, kadalik sidaadaasoo kale waa siduu qaryooyinkii hore u qabtoo kale. Wahiya daalimatun oo maxay tahay? Ina akhdahu rabbi qabashadiisa aliimun kula xamiimun baa waa shadiidun daran. Ina fii daalika kaadaas la aayatan a ku sugan limanay ugu sugantahay khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati ka cabsaday. Daalika kaadaas yowmun waa yoomkoo majmuucun la kulmina lahu asaga annaasu dadka loo kulmina. Wadaalika kaas yowmun waa mashhuudun la xaadirayo. Wamaa nuakhiruhu yoomkaa dib ma dhigay, dib u dhigmaynayo rabbi ilaa liajalina dib ugu dhigayna, ajalkaasoo macduudin oo la tiriyey. Meeshaan he ina fii daalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhirati waa tii aan kuu soo hormariyey oo maxay tahay? Ummadihan horena looga qisay oo kuwii nabigii raacay ilaahay uu soo diray la koriyey iyo nabigii oo kuwii kale la halaagay. Waxay tahay laayatan liman khaafa cadaaba alaakhira, ninkii cadaab alaakhira ka cabsana calaamay u tahay. Oo mar haddii sidaas fi dunyaa la yeelay, fil aakhiratina inay sidaas tahay saasuu u garana. Kolkaasuu dadkii la halaagay camalkoodii ka dhowrsana, kuwii la koriyey camalkoodii yuu ku dadaala. Ina fii daalika kaadaas laayatana ku sugan limana ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka cabsaday. Daalika xaggee u noqoni? Daalika damiirkan wuxuu u noqonaa aakhiradii oo aakhira soo mu'anas mahayn, daalikana soo ma aha ismu ishaaro mufrad aho mudakar ah. Kolka wuxuu leeyahay waxaa waaye bimacna almadkuur awalan hadda kuusoo sheegay oo shay badanoo lasoo sheegay ama mu'anas waa lagu ishaari karaa, ismul ishaaro oo mufrad oo mudakar ah waa lagu ishaari karaa. Ina fii daalika laayatana ku sugan qisooyinkaas limanay ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaab alaakhirati ka cabsaday. Daalika kaas oo aakhira ah waay. Markaas yowmun maalin waa yoomkoo majmuucun lahu naas, dadka la kulminayna awaluhum wa aakhiruhum, min nabiyullaahi Aadam ka soo bilaaw ilaa qiyaami saacati, wixii oo dhan maalinkaas yowmun mashhuud a la yidhaha. Wadaalika yowmun mashhuud, maalin la xaadiraya waaye. Maalinkaas ninkii maaragtay ku najaxa fashal dambe iyo dhib dambe ma arkaayo. Kii maalinkaa ku dhacana khalaas, mashhadkaas haddaad ku dhacdo laa najaaxa bacdahu. Daalika kaas oo aakhirada yowmun maalin waaye, yowmkaasoo majmuucun la kulmana lahu asaga annaasu dadka. Wadaalika kaasoo yowmun waaye, yoomkaasoo mashhuudun la xaadira min Allahi wa min almalaa'ikati wa min alambiyaai wa min alrusuli wa min alkhalqi kullihim, alinsi waljin kulluhum. Maalinkaas waa yowm mashhad min almashaahid. Mashhad macnaheed sidaasay keenaysa, lasoo xaadirayo oo mashhad oo weyn waaye.
Daalika kaas aakhira yowman waa yoomka majmuucun la kulmina lahu asaga annaasu dadka. Wadaalika kaasna yowmun waa mashhuudun alxaadira. Kolkay yoomkii in hadda la keeno oo dirba qiyaamihii u dhaco oo wixii ahlu naar iyo wixii ahlu casyaana la cadaaba sooma ahayn, dibaan u dhignu yiri Rabbi ajal maxduudaho la og yahay kaasaan u dibdhignay. Meeshaan wuxuu ku fasiraa Rabbi subxaanahu watacaala ummad dhan oo uu naar ugu talagalay ama janno yaanan weli la abuurinba oo waktigeedii la gaaray. Kolka qadarka ilaahayna isagaas ku dhaxayo cilmigiisa laazim adduunka muddadiisa waa inuu dhamaysto oo wixii ilaahay fii cilmillaahi ku dhaqay oo qadariya qadaa oo inuu abuuro oo dadkan annaga aan joogno kale la abuuri doona dadka oo awal ilaahay cilmigiisa iyo qadarkiisa ku dhacay, kuwaas markay xaaladooda soo dhamaato nihaayadii la gaaro markaasay ma aragtay ay qiyaamihii iyo dhaca sidaasay ku fasiraayeen. Wallahu aclam. Wamaa nuakhiruhu yoomkaas ma dibdhigayno ilaa liajalin baan u dibdhigaynaa ajalkaasoo macduudin la tiriyey. Yowma maalin ya'tii u imaana yoomkaas laa takalamu nafsun naf hadli mayso ilaa biidnihi ilahay idankiisa ay ku hadasho ma ogihi. Fa minhum naftii waxaa ka mid ah shaqiyun ku dhurdarsaday iyo wasaciidun ku dhuroobay. Kolkay maalinka ayada ah naf hadli karta ma jirto ilaa biidnihi. Man aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan. Sidaas wa ambiyada unbaa hadlayihi. Ambiyadana hadalkooda maxay tahay? Sallim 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 sallim, intaasun bay ku hadlayen. Ilaahu ma aragtay nabadgeli. Xataa waxay leeyihin siraadka markii la maraa ambiyada xaafaadkiisa ay taaran saaran ay joogaan, kolkaasay sallim sallim leeyihin, allahuma sallim. Yowma maalin yowma ya'tii, yowma maalin ya'tii u imaanaa ajalkaas ama u imaana maarata yowma ya'tii oo yoomkaas maalinka u imaanayo saasay noqonaysa ilaa liajalin macduudin. Yowma ya'tii laa takalamu nafsun naf hadli mayso ilaa biidnihi ku hadasho moogiye. Yowma maalin ya'tii yoomkaas oo imaanayo waa isla asagii. Fa minhum shaqiyun wa Saciid, fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir waayo. Markaas fariiq waxay jannadii qaadayeen, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kolka ayadana waa azal. Cumaraa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallahi amarka ma unifaa ma hadduu bilaabana mase waa qadaraa ku dhacay? Qadaraa ku dhaco yiro nin la arko wax alla wixii ilaahay u qadaray azalan kii ma gara maraayo, janno ku ilaahay u qoray ku naar u qoray. Idan famal camalu, camalkaan hadda falayna muxuu taraa marka? Wuxuu yidhi icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camal faluu yidhi nin la arko wixii ilaahay azalan u qadaray tii unba haddana ilaahay u fududayna, haaliban waa saas. Wanaadiru laa xukma lahu. Nin waxaa jira ilaahay maaragtay azal oo shaqaawo u qadarayo naar oo camal oo ahlijanna samaynaa, kolkaas aakhira cumrihi khaatimada ay ka hallaabayso. Ku bilcagsi ana waa jiraa oo samaynaa ku camal xun uu samaynaa, aakhira cumrihi buu camal wanaagsan samaynaa, kuna camal wanaagsan uu samaynaa, aakhira cumrihi camal xun samaynaa. Kuwaas waa naadir uu leeyahay labadaas, wanaadiru laa xukma lahu. Laakiin sida loo badan yahay wa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Waa yooma maalin yaatii oo imaana yoomkaas laa takalamu nafsu naf ma hadlayso ilaa biidnihi ay ku hadasho ma ogin. Fa minhum waxaa ka mid a shaqiyun ku dhardarsaday oo naar aaday, wa minhum waxaa wa saciidun ku dhuroobay oo wanaagsan. Fa ama aladiina duulkii shaquu dhurdarsadeen fa fi naari naar fiigeeda yay ku sugan yihiin. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiiha naarta fiigeeda zafiirun feerakac iyo wa shahiiqun qaylo, taasay leeyihiin. Khaalidiina xaalayn kuwii waara fiihaa naartaas fiigooda ku waara maa daamat isamaawaatu samaawaadka iyo walardu intay daa'im yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuka rabbigaada wuxuu doona ma ogiye. Ina rabbaka adiga Rabbiga facaalun Ilaahayga falid badan waayo limaa kiyu falaa yuriidu u doono. Kolkay shaqiyun wa saciidun soo maaha ee shaqigaa horta la sheegay duulka shaqaawada ee ku dhacday naaraa la gelinaa, waa ka fariiqun wa fariiqun fi saciiri waay. Kolka naartaas dhexdeeda zafiir iyo shahiiqay leeyihin. Zafiir wuxuu ka soo baxa yidhi ma aragtay iyo shahiiq feeruhu ka soo kaca, zafiirun feerakac iyo wa shahiiqun qaylo. Kolka neefta markay saa u neefsadaan taasaa maaragtay zafiir ah qaylo weynaa ka soo baxaysa. Kolkay dib ay celiyaanna sidoo kale. Kol waxay leeyihiin shahiiq waxaa la yidhaahaa dameerka maaragtay qaylihiis oo kale, zafiirkana maaragtay waa feeraha marka hore uu ka soo guuxa. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha ay fi naari naarta fiigeeda zafiirun feerakac iyo washahiiqun qaylo kaasay. Ama dameerka waa kan marna uu kolka hore aada u qaylina, marka dambena hiiq hiiq uu leeyahay, sidaasoo kale adiga qaylo xun oo fool xun yaa U sugnaatay naarta dhexdeeda oo zafiir iyo sheekh bale, mid feeraha ka soo kaca iyo mid xalqiga hunguriga ka soo kaca. Khaalidiina xaalayn kuwii waara fiiha fi nnaari maa daamat isamaawaat waalardu ilaa maa shaaa rabbuka. Kolka labadaa bahe tafsiiraaday gelinayeen. Maa daamat isamaawaat waalardu, qole waxay leeyihiin samaawaadka ardada kuwan adduunkaa lagu jeedaa. Kolka Carabta caadadeeda sidaas ahayd oo waxay abad ula jeedaan iyo maa daamat isamaawaat waalardu dhihi jireen, Qur-aankana carabi waaye. Qolana waxay leeyihiin maa daamat isamaawaat waalardu, jannada iyo naarta giddigood dhulay leeyihiin, samana waa leeyihiin, taasaa lagu jeedaa. Ilaa maa shaaa rabbuka see la yeela? Ilaa maa shaaa rabbuka kol waxay leeyihiin waa intaan naarta la geyn, intaan naarta la geynin taas aa lagu jeedaa ilaa maa shaaa rabbuka. Taa intaa un bayna khaalid aynana ku jirin, kolkii nagees waa ku waaraayeen. Ama ma ahe ilaa maa shaaa rabbuka, kullu shay bimashii'ati illaahi, tafsiirkaasaaba u fiican. Kullu shay bimashii'ati illah welidaa lagu khatimo. Maxaa la yidhi? Ina rabbaka facaalun limaa yuriid. Ina rabbaka adiga rabbigaada facaalun ilaahiga falid badan waaye, limaa yuriidu wuxuu doonu fara. Idan kullu shayin bimashii'ati illaahi waay, naartaa la geliyoo lagu waariyey sidaas waay. Faama aladiina duulkii shaquu dhur darsadeen fa fi naari ay ku sugan yihiin, lahum ayagay u sugnaatay fiiha naarta fiigeeda zafiirun feerakac iyo washahiiqun qaylo. Khaalidiina xaalayn kuwii waara fiiha naarta fiigeeda ku waara maadaamat isamaawaat samaawaadkii walardu arda intay daa'im yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaada intuu doono ma ogiye. Oo maxay noqonayaa ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaada intuu doono? Waa masalan waxaa la dhihi karaa kuwa ehlu kabaa'irta ah waay oo naaraa la gelina kolka hore looga cadaabkooda intii dembigooda looga goyna. Kolka hee ilaa maa shaaa rabbuka kolkaas kuwaasa qolana ay ku fasirayeen oo laga soo bixina, bixinta laga soo bixinaya ilaa maa shaaa rabbuka. Ina rabbaka adiga rabbi ilaa maa shaaa rabbuka ama kullu shay bimashii'ati illah. Ina rabbaka adiga rabbigaada facaalun ilaahigii falo waaye limaa yuriidu wuxuu doono. Waama aladiina duulkii saciiduu la dhureeyey fa fi ljannati janna fiigeeday ku sugan yihiin, khaalidiina xaal fiiha jannada ay ku waaraayeen maa daamat isamaawaati waalardu intay daa'im yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaada intuu doono ma ogiy. Cadaa'an siismo kaasay ugu sugan yihiin, cadahu hayra majduudin hayra maqduucin kula gooy keyrkiisa. Kolka kuwii hore cagsigooda waay oo dalka ilaahay dhureeyey jannay ku jiraan, jannadaasayna ku waaraayeen. Maadaamat isamaawaatu waalardu aqwaasha unbaa ku jirta oo Carabta caadadeeda ahayd, waxay caadadeeda ahayd wixii abada inay yidhaahiin maadaamat isamaawaatu waalardu. Qur-aankana waa carabi. Ama ma ahe jannadii lafteedaaba arliya sama leh. Ilaa maa shaaa rabbukana sidii aan sheegnay un waay oo khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa rabbuka. Waxaa lagu jeedaa markaas dadka oo mu'miniinta ah oo ahlu kabaa'irta ah oo naarta intay ku jiraan intaan laga soo bixin maa shaaa rabbuka intaas waa. Ama kullu shay bimashii'ati illahi kaasay noqonay. Cadaa'an siismo yay u leeyihiin jannadaas, cadahaasoo hayra majduudin hayra maqduucin kula gooyo keyrkiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Falaa taku fii miryati mima yacbudu haaulaa maa yacbuduuna ilaa kamaa yacbudu aabaa'ahum min qabl. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna maanta insha allah. Waa aayadda darsigeeda tirsigeeda uu yahay 109 oo suuratu Huud ka mid ah. Intaanaan darsigaan bilaabay kii hore waxyar haddaan uga noqono, cadaa'an hayra mayduudin kaasaa u dambeeyey kelimadaas oo markii ahlu jannaha jannada la geliyo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri, qolada kale naar la geliyo, waa labadan hadda aan soo wada sheegnay. Markaasaa mawdkii lala imaana oo calaa suurati kabshin amlaxa, wan qurux badan asagoo ah. Kolkaasaa bayna aljannati wanaari lagu gowracaa. Kolkaasaa ahluljannihii loo dhahaa khuluudun bilaa mowd, ahlu naarkiina khuluudun bilaa mowd. Aad bay maaragtay u tiiraanyoonayeen marka ahlu naarka. Ahlu jannaha waxaa loo dhahaa yiri masalan ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu wa tashibuu falaa tahramuu wa tasixuu falaa tamraduu wa tancamuu falaa tab'asuu. Falaa taku ha ahaanin darsiga bilaawniha fii miryatin shaki fiigiisa ha ahaanin nabi Maxamedo, mimaa kii xaggiisa ha ka ahaanin yacbudu haaulaa'i kuwaan ay caabudayeen oo mushrikiinta ah. Maa yacbuduuna ma caabudayeen ilaa kamaa sidii unbay u caabudayeen yacbudu aabaahum aabayaalkood ay u caabudayeen min qablu horaan.
Wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwaan gaalada kuwii u oofinayaan nahay, nasiibahum qaybtoodii aan u oofinaynaa hayra manquusin kula nusqaaniyo keyrkii xaalu yahay. Ee kuwa kan gaalada ah oo asnaamta caabudaa waxba ha shakinaa la yidhi, inay xaq hayaan ha u malaynin, baatilay hayaan. Yacni siday aabbayaalkood ka soo gaareen oo aabbayaalkood u caabudi jireen asnaamta unbay u caabudayeen. Wax kaloo sanad ahoy leeyihiin oo daliil oo xujo ah ma leh. Kolka aabbayaalkood camalkoodii xujo buu noqonaa waa maya. Muxuusan u noqonayn? Daaliin jaahiliinay ahayn mislahum oo kale ah oo qowl hayra nebi wa rasuul, rasuul iyo nebi keyrkood qowlkiisa xujo ma noqonaayo. Kolka ayagana qowl rasuul iyo qowl nebina ma ayn haysanin, qowlkaas ayagoo unbaa tashahi ula yimid. Kolka shakiyuusan kaa gelin inay waxay hayaan dalaal u yahay. Falaa taku ha ahaan Nabi Maxamedow fii miryatin shaki fiigiisa ha ahaan, mimaa kii xaggiisa ha ka ahaan yacbudu haaulaahi kuwaan ay caabudayeen. Yacni inuu baatil yahay ha shakinin, maxaa yeelay xujo ay haystaan male, xujadooda waa taasna xujo ma ah. Maa yacbuduuna waa ma caabudayiin ilaa kamaa sidii unbay u caabudayiin yacbudu aabaa'ahum aabbayaalkood ay u caabudaayeen min qablu horaan. Wa innaa lamuwafuhum nasiibahum hayra manquus. Yacni qolada kan waxay sameeyaan shar iyo khayrba, khayrkiina adduunkaanay ku helaayiin oo aan laga nusqaaninaynin, shartiina maaragtay fi dunyaa oo fil aakhirati oo fiihimaa intay ku helaayiin. Wa innaa annaga lamuwafuhum waa u oofinaynaa kuwan gaalada, kuwii gaalada ahay, nasiibahum qaybkoodiiaan qaybtoodii, yacni wixii aan qadaa walqadar azalan aan uga qadarno looxul maxfuudka aan uga dhignay ugu dhignay kiibay helaayiin hayra manquusan isagoo laga nusqaanin. Oo aayaddani waxaa loo deliishadaa aayadaha kale oo gaalada wixii wanaag hoy sameeyaan inay adduunkan ku helaayeen caafimaad iyo xoolo iyo dowlanimo. Waa ti ay dhihi jireen moog tahay almulku yabqaa maca alkufri walaa yabqaa maca aljawr. Ruuxan jaa'ir hadduu yahay mulkigiisa waa zuula walow kaana musliman. Kaafir hadduu yahay oosan jawr samaynin qad yabqaa. Wa inaa annaga lamuwafahum nasiibahum aan u oofinayna hayra manquusin xaalisa kula nusqaani keyrkiisa. Wallaahi qad xaqiiqiya aataynaa rabbi waa siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaabaan siinay, fakhtulifa fiihi kitaabkiyaa laysku khilaafay. Walowlaa kelimatun ma ahaateene kelimadoo sabaqa dhaqday min rabbika Nabi Maxamed oo Rabbiga xaggiisa ka dhaqday ma ahaateene laqudiya waa la xugmin lahaa baynahum dhexdooda la kala xugmin lahaa. Wa inahum ayaga la fii shakin ay ku sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki kusii rida. Aayaddaana macnaheeda wallaahu aclame, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, wuxuuna yidhi nabiyullaahi Muuse kitaabaan siinay. Kitaabka la siiyey waa Tawraat, kolka imaaman waay wahudan. Kitaabkaa la siiyey inay isku khilaafaan ma ahayn, waa isku khilaafeeno fa minhum man aamana wa minhum man kafara wa kadaba. Kolka hee walowlaa kelimatu sabaqad min rabbika laqudiya baynahum, hadday isku khilaafeen qoladii beenisay kitaabkii Muuse, cadaab maxaa loogu ridi waayey? Ee kelimada Ilaahay oo dhaqday kaas hadday ahayn waaba laqudiya baynahum, waa laga dhamayn lahaa oo waa halaagi lahaa. Oo kelimada dhaqday maxay tahay? Ilaa ajalin musaman, inuu wakti rabbi la sugaa subxaanahu wa tacaala fi dunyaa oo fi laakhirati, oo xikmadiisa waktigaas kaa unbuu cadaabkii ku ridaa. Sidaasuu tafsiirka u xogan yahay. Tafsiirna wuxuu leeyahay walowlaa kalimatu sabaqad min rabbika laqudiya baynahum, inkastood mooda hadda inuusan meeshaan munaasab ahayn, waxaa waaye wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan, oo ilaa ay ummadda xujo ku sugnaato laga dhamayn ma lama cadaaba. Ee kolkay xujada ku sugnaatoy diidaan markaasaa iyo ku dhaca. Wallaahi qad xaqiiqi aataynaa waa siinay rabbi Muuse nabiyullaahi Muuse alkitaabaan siinay oo Tawraat ah. Fakhtulifa fiihi, tawraatiyaa la isku khilaafay oo qoomkiisiyaa isku khilaafay, oo qolana waa rumeeyeen qolana waa beeniyeen. Walowlaa kelimatun sabaqat, kelimatun ma ahaateene taasoo hadalka kelimadaasoo sabaqad dhaqtay min rabbika ka dhaqday, oo inaan ummad maaragtay la halaagayn ilaa waqtigeeda u yimaado, laqudiya baynahum, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda la xukmin lahaa, macnaha waa loo dhamayn lahaa. Wa inahum la fii shakin minhu muriib. Kolka qoladaa ayaga ah oo banu Israa'iilka ahaa kuwii beeniyeen kitaabkaas shaki ay ku sugan yihiin, shakigaasoo shaki kusii riday. Kolka kitaabkii qoladan oo banu Israa'iil ah, kitaabkii nabigooda lagu soo dejiyo Muuse ah, hadday isku khilaafeen oo qaarkood beeniyeen, fa kayfa bikitaabika?
Nabigaa lagu sabarsiinaa calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxba ha ka murgin, ma aragtay kaada hadday beeniyeen, waa da'bigoodaa sidaas ahay. Wa inahum ayaga caadadooda yani la fii shakin shaki fiigiisay ku sugan yihiin, minhu kitaabkaasay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki ku sugiyo. Wa ina kullan dhammaan lamaa la yuwafiyanahum rabbigooda, rabbuka rabbigaada waa u oofina, acmaalahum acmaashooda u oofina. Inahu rabbi bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin khabiirun Ilaahayga og waay. Wa ina kullan qiraa'aad badanaa ku jira. Wa ina kullan lama haddaad tiraaha oo sidii lama haddaad tiraahaba, kullanba haddaad tiraaho, lamaa laanka iyo miimta lamaa waxoo dhan zaa'iday noqon, ziidad lita'kiid. Inkastoo ay leeyihiin laba kelimo ziyaado lagama wada dhigi kara naxwoleyda, hal kelima unbaa noqon karta, laakiin labadaba waa ziyaado. Wa ina kullan dhammaan layuwafiyannahum, wa ina kullan dhammaan, kullantana inadaa nasbisay waa aragtaa, layuwafiyanahum rabbuka rabbigaada acmaalahu u oofina acmaashooda, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Kuwa rumeeyey iyo kuwa beeniyey, qolo kasta camalkoodii abaalkiisa taam aha la siina waa. Wa ina waa la akhriyey aan la shidinoo wa in kullan la yidhaaho. Wa in haddii aad fududayso oo kullanna saad u akhriso, waxay noqoni mukhafafa min athaqiilati, mukhafafa min athaqiilati. Kullantaasna maxaa lagu nasbiyey marka? Tanaazuc, ishtiqaal aa lagu nasbiyey. Wainahu ay amra washaanee kullan dhammaan layuwafiyana rabbi waa oofinaa, kullan dhammaan layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum waa oofinaa. Saasay noqon wa in kullan haddaad tiraa. Wa in kullunna waa la akriya iyadana in la fududeeyo oo kullun la yidhaaho, kolkaas inta naafiya ka dhig. Wa in kullun maa kullun dhammaan ma ahaanin lamaa ilaa lamaadana bimacnaa ilaa ay noqoni, ilaa oos ahaa lamaa ilaa oos ahaaday waa sidii markaas layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum uu oofinaa. Wakaas adiga qiraa'aadkaasaa ku jirta dhammaan macnihii waxay noqoni oo isku soo aruuraysaa dhammaantood mu'min iyo kaafirba in camalkooda qiyaamaha la oofina. Layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum inahu rabbi bimaa ki yacmaluuna ay camal falaayiina khabiirun ilaahay arag og waay, laa yakhfaa caleyhi shay. Ashyaada waa og yahay, khafiyaha wa daahiraha, jaliilaha wa xaqiiraha, sagiiraha wa kabiiraha, gidi waa og yahay. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Qola la arko waxay camal fashay baa loo oofina. Fastaqim toosnaaw kamaa sidii u toosnaaw umirta lagu faray, wamana ha toosnaado macaka adiga macaada ahaaday, walaa tadqow ha xadgudbina. Inahu rabbi bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin basiirun ilaahay ka arkaa waa. Fastaqim kamaa umirta. Ee hadday iskhilaafeen fakhtulifa fiiha la yidhi, ma ogtahay adiga Nabi Maxamedow, adiga iyo inta ku raacday adinka toosnaad. Ee awal soo ma toosnayn, ma toosnayn haa, ay dum cala istiqaamatika waa toosnaantaadii adigiiyo wixii ku raacay daa'ima. Yaa ayuha nabiy ittaqi llah soo ma arka, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, macnaa duumuu cala aliimaani, dum cala taqwa waa. Fastaqim toosnaada kamaa umirta sidii lagu faray, wamana ha toosnaado taaba tooba keenay macaka adiga macaada. Naxwown haddaanay daba soconnana wamantaas waxay ku cadfan tahay faacilka istaqim faacilkeeda ee anta ah ee damiir marfuuc ah oo mutasila bigayri faslin waxa laguma cadfo kama umirtadaana yaa dhex gashay taasa u taswiiqiis u banaysa. Fastaqim toosnaaw, yacni awaamirta iyo nawaahida waxa lagu faray, waxa lagaa reebay, waxa caqiidada wagayriha usuusheeda wixii oo dhan jidka toosan un haya. Walaa tadqow ha xadgudbina. Tadqowha mataqan laba tafsiir leedahay. Tadqow mid waa mujaawasatu alxad, oo xadda la tallaabo oo amarkii iyo nahyigii intii laguu sheegay, caqiidadii iyo furuucdii giddi intii laguu sheegay ha tallaabin oo xadda ha ka bixino, bidca ha keenin. Waa maxay dhihi jireen sharciga miisaankiisa? Yani yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Horta waa in la wada rumeeyo, waa mid waxna aan lagu darino walaa tadqow. Marka wejigiisana la qurxiyo, walaa tajcalnaa fitnatan liqowmi dhaalimiin, oo muslimiinta ay si fiican u wanaagsan yihiin si aan loogu fidnoobin, iyo sabr calaa kulli xaal wixii kugu dhaco lagu sabro. Waxaa kaloo tafsiir ah walaa tadqow tatajaawazu alxadda ha gudbina fi lbagyi. Albagyu martacu mubtaqiihi wakiimun soomaha, oo walow kaana kaafiran axad ha ku xadgudbin, xaqiisa sii walow kaana mushrikan u leeyahay tafsiir. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow ha xadgudbina, ama xagga bidco Oo xaddi laydin xaday ay tatajaawazu alxadda, ha tallaabina. Kolna wuxuu leeyahay dadka maaragtay baqyi ha ku samaynina oo ha ku gardarsanina, xadda ha ku gudbina oo ha dulminina. Inahu rabbi bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin basiirun Ilaahayga arkaa waa nin la arkana camalkiisu ka abaanina. Walaa tarkanuu ha eelanina ila aladiina kuwii intii ka ha u eelanina dalamuu dulmi faleen oo fatamasakum annaaru naara idin taabato, walxaal maa lakum idinka uusan idiin sugnaaninoo min duunillahi ilaahay ka soka min awliyaa kuwa idiin gargaarana aynan idiin sugnaanin. Uma bacdigeeda laa tunsaruuna liidin gargaari maa. Tarkanuu rukuun maxaa la yidhi? Adnaa miil wa iilasho tan u yar oo gaal ka tasayi bisayi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, dharkoodood kaloo qaadato ayagood isu ekayso, saasay wadaadadii hore ku fasiri jireen. Hadda wuxuu leey ila aladiina dalamuu ha u iilan, macnaa camalkoodoo kale ha samayno, gaalada ha ku dirin, ama raalli ha ka noqono camalka. Dad badana hadda jira oo gaaladana waa toosan yihin, diini haysta, annagana waa toosannahay, ma jirto. Camalkoodana raalli ha ka noqon, camalkoodoo kale ha samayno, ha gaalooban. Rukuun maxaa waay? Rukuunka waxaa waay mudaahano, ma taqaanin mudaahano? Waduu low tudinu fayudhinuun, muxaabaad iyo waxa la yidhaha mulaadafo iyo mudaaraad, kuwaasoo dhan yaa isu dhadhow. Waa inaad gaaladii xaqa adan ku cadaynina aad tidhaaho meel dhaxa hal isugu yimaado. Saasayba hadda wadaan gaalada, walaayo Allah ku riday. Diin saxa inaad haysatiin idinma ogolinay leeyihin, annagana waa ka soo taaganaho, waa haysanaynaa. Waa walaa tarkanuu ha eelanina ila aladiina kuwii intay ka ha u eelanina dalamuu dulmi faleen oo fatamasakum markaas annaaru naar idin taabato. Mar haddaad gaalada u iilataan ood u dabacdaan oo xaqii qaar daraaddood aad uga foqdaan, kolkaas naaraa idin taaban, adinkoon ilaahay xaggiisa ka helaynin wax awliye oo idin garab qabto oo ama lurka idinka reeba ama naf idin soo jeedana adnaan helayn. Walxaal maalakum isan idiin sugnaan ay naar idin taabato min duunillahi ilahay ka soka min awliyaa kuwa idin gargaara. Uma bacdigeeda laa tunsaruuna, markaadnaan awliye helin maxaa ka dhalanaa markaas? Laa tunsaruuna inaan idin gargaarin bidafci madaratin, madaro laydinka reebo, walaa eesh bijalbi manfacatin, midna aan laydinkugu gargaarin. Waaqimi salaata, salaada ognahay Maxamedow, darafayi nahaari, dharaarta labadeeda daraf, zulafan gabal oo min aleyli habeenka ka mid ana ayadana salaada og. Ina alxasanaati xasanaadka yudhibna asiyi'aati, xumaanyaalkay tabiyaan oo tiraan. Daalika kaadaas dikraa waana waa lidaakiriina kuwa waansamaa waana u yahay. Wasbir sabr, fa ina allaha ilaahay laa yudiicu ma dhumiyo ajra almuxsiniina kuwa wanaagga fala ajirkood. Wa aqimi salaata darafayi nahaari, salaada subax waa daraf annahaari, dharaarta darafka dambena waa duhurkii casirkuu leeyahay. Wazulafan min aleyli, maqrib iyo cisho isla geli kolkaas iyo salaatuleylkii, saasay noqonaysaa. Min alxasanaati yudhibna sayi'aat, daalika kaadaas dikraa waana waay lidaakiriina kuwa waansama kaasoo waana u yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Darsigeena waxaan ka bilaabaynaa in shaa Allah falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya, ayaddaas oo raqamkeedu uu yahay 116 oo suuratu Huud ka mid ah. Kii hore wax yar haddaan ugu noqonno, salaada oogaa la yidhi, macnaha iqaamadeeda waa inaad taamatan arkaanuha wa shuruudaha. Darafayi nahaari waxaan ku fasirnay darafta hore subaxda, darafta dambena ma aragtay casirkiiyo duhurka, zulafan min alleyli maqribka iyo cishaha iyo salaatuleylka. Kolna haddii la yidhaha ayaddan makiya ahayd, waxaa waaye ragcatayni fi lghadaati wa ragcatayni fi lcashiy. Yaa nabiga markii hore calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood subaxdiya iyo laba ragcadood galabti uu tukan jiray intaanan shanta salaadood lagu faral. In alxasanaati yudhibna sayi'aat, xataa weysada haddaad weysaysato oo laba ragcadood aad tukato adoo naftaada u sheekaynayn waa tirtiraysa. In alxasanaati yudhibna sayi'aat, axaadiis badanaa meeshaa kusoo aroortay. Mid haddaan ka sheegno masalan ba oo maxay tahay? Asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ilaa ramadaan kafaaratu limaa baynahuna majtunibat alkabaa'ir. Yacni xasanaadka dunuubta ay tirtiraayeen waa sakayradaas, intay waa midda yaryarka, dunuubta yaryar, tan waaweyn toob bay u baahan tahay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, ayaddaas nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkan macnaha sakaa'ira lagu fasir. Ee ayaddan asbaabu nuzuulkeeda xadiis badanay sheegaayeen, nin oo maaragtay naag dhunkaday oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waa ku sameeyey ilaa ma jamaacin, ee xaddi haliga oofiye. Ayaddana soo degtay marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xadiidka waa kii ah waa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan.
Sayi markaa samayso xasano raacsii, khabiis khabiis ma tiruu yiri, dembi dembi haddaad ka tabadeegto ma tiraa. Wagayri dalika min alaayaat. Dalika dikraa, daalikada maxay u noqoni? Intii aan soo sheegnay o dhan oo laa tarkanuu ila aladiina dalamuu waa mid, fatamasakum annaar. Kii kale muxuu aqimu salaata darafay nahaar, ayadana waa mid, wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ee gaalada ha u iilanina oy naar idin taabato, salaadooda oogto labada darafba, zulafan min alleyli aada oogto, xasanaadka inay maaragtay sayi-aadka tabinayeen, intaasoo dhan waana waayay u tahay. Daalika kaadaas aan soo sheegnay madkuurkan oo dhan waana waaye dikraa, waana waaye lidaakiriina kuwa waan sameey waana u tahay. Wasbir fa in allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Intaasoo dhan haddana ma suuroo geli karaan haddii aanan ma aragtay sabar la samayn. Tana tarkiib ah ku sugan, war sabra, ilaahay dadka muxsiniinta ajirkooda ma dhuminaayo, waa laidin jeclaysiina camalka wanaagsan oo sabarka weliba. Wasbir sabr fa in allaha laa yudiicu ma dhumiyo ajra almuxsiniin. Falowlaa kaana fahallaa kaana ahaadeena ma ahaanina yani min alquruuni qarniyaalo oo min qablikum idinka hortiina ahaaday uluu baqiyati, ee uluu baqiyati khayr, uluu baqiyatin, uluu khayrin iska dheh, khayr kuwa u saaxib ah, kuwaasoo yanhowna cani ilfasaadi reebaan, fil arli ka reebaan ahaadeena ma ahaanina ilaa qaliilan wax yar ma ogyihin oo miman ka mid a anjaynaa aan korinay, oo minhum ummadihii hore ka mid ah miman anjaynaa oo minhum. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmi faleen maa kii udrifo ayaga loo nicmeey fii maaga figiisa loogu nicmeey, wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina kuwo dembiilayaal ay ahaadeen. Wamaa kaana falowlaa fahallaa kaana, macnaa ma ahaanin sidaas bimacnaa nafyi ilaa qaliilan taas sida uu istinaa ku ansaxo. Falowlaa kaana hallaa kaana ahaadeena ma ahaanin min alquruuni qarniyaalka oo min qablikum idinka idin ka mid ah uluu baqiyata, ee baqiyadaana xagga kusoo marray, baqiyatullahi khayru lakum walaa taxsaw fi lardi ha fasaadinna mufsidiina haalatihin baqiyatullahi khayru lakum. Ee ardadii fasaadkeedii binaqsi lkeyl iyo walmiisaani ha ku fasaadina iyo waqadci sabiili wataqdacuuna sabiila wata'tuuna qudaacu duruqay ahay wata'tuuna fii naadiikum almunkara majliskooda ka luraada fi lmajlisiba ay buugsiinay waxaasoo dhan kay ku fasaadeen. Baqiyatullahi khayrun lakum. Kolkii dadka aadan miisaankooda nusqaanin iyo kaydkooda wax idiin soo hara ya kolka baqiyatullahi muxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam, alhalaag fi lcadaab uu yidhi, walbaqiyana fi raxma. Baqiyaba haddaad maqato waa raxmo iyo khayr. Kolka waa maxay allow ahaadeen, maxay ahaan waayeen? Ma ay ahaanine duulkii idinka horreeyey quruunta ahay uluu baqiyat uluu khayrin wa raxmatin, oo sifadooda maxay tahay? Kuwaas yanhowna can ilfasaad, fasaadka reebaayeen, fil ardi dhulka fiigiisa fasaadka reebaayeen. Waa intii yar ilaa qaliilan lagu yidhi soo maari, waa intii yareydoo ambiyada raacdoo rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilan, waataan soo maray nabiyullaahi Nuux. Qaliilkaasoo miman ka mid a anjaynaa minhum aan korinay. Ee kuwii loo nicmeeyey ka waran ayadaa, kuwii loo nicmeeyey nicmadii la siiyey unbey iska raaceen, macnaha daamuu caleyha. Kolka ninkan mar hadduu mutanacim yahay inuu intuu kaco dadka uu fasaadka ka reebo oo uluu baqiyatin uu noqdo waa ka fog tahay. Kolka nicmadoodaas loogu nicmeeyey, inama tarafu zamaanat lumam soo lama dhihin. Tarafka waxaa hadduu kaa bato marka wax jiisoob oo kale aad noqonaysa. Kolkan lama rabo in taqliil lagu sameeyaa la rabaa, zuhdi noocan ma cuntada aan la iska badinin iyo raaxada. Falowlaa fahallaa kaana ahaadeena min alquruuni quruuntaasoo min qablikum hortiina ahaaday uluu baqiyatin uluu khayr saa ku fas iyo waraxmat, kuwaasoo yanhawna cani ilfasaadi reebaan fi lardi la fasaadiye ilaa qaliilan wax yar ma ogiya may ahaanin waay macnaha. Qaliilkaasoo miman ka mid a anjaynaa aan korinay oo minhum ummadii quruuntii hore ka mida. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmi faleen maakii udrifuu loogu nicmay kii iska daa'imeen, wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina kuwa dembiilayaal. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaan liyuhlika alquraa qaryayaalo ilaahay halaaga ma ahaanin bidulmin uma halaago walxaal ahluhaa ehelkeeda muslixuuna kuwa wax wanaajina ay yihiin. Ee tafaasiirta hadda laba tafsiir unbay ishaarayeen. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin to ilaahay loo rogo oo wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wa ahluhaa muslixuuna, oo ummadiyo wanaagsan inuu ilaahay dulmiyo ma ahaanayso. Taa waa wax cad oo dulmi uu iskala maagay u halaagi maha. Wamaa kaana rabbuka rabbigaada ma ahan liyuhlika alquraa bidulmin ay minhum wa ahluhaa muslixuuna. Middaa waa yar fog tahay, ehelkoodiioo muslixiin ah oo dulmigii horay faleen ka tooba keeneen loo halaagi maha. Laakiin culammadii hore waxaan ka maqli jirnay tan hadda wuu yar ishaaray Ibnu Kasiirkaa yar ishaaray.
Oo bidulmin bishirki oo dulmiga ma ogtahay shirkigaas, ina shirki la dulmun cadiima waa ki ahaa shirkigaas u cadaabimahaa wa ahluhaa muslixiina ay mutaxiduuna wacaadiluuna wa munadimuuna, ayagoo dhulkii wanaajinaya oon ifsaad keenaynin, gaalnimo un ma ogiye oo dulmigaasa ma ogiye uma halaagayo. Oo tii ay dhihi jireen waaye almulku yabqa maca alkufri walaa yabqa maca aljawr, taasay culammadii hore qaarkood ku fasiri jireen. Walcilmu cinda Allah. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahan liyuhlika alquraa, qaryaalo ilaahigaa rabbi ay bidulmin ay minhu waay xadiiska ee tafsiirka u horreeyey, walxaal ahluhaa muslixuuna ay yihiin. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono lajacala annaas, dadka waa yeeli lahay ummatan u ka yeelay ummadda waaxidatan keli, walaa yazaaluuna zuuli maayin mukhtalifiina, kuwa iskhilaafa aynay yihiin kama zuulayin, ilaa man ma ogiye raxima rabbuka uu naxariisto. Walidaalika kaas ikhtilaafka u celi, kaas oo ikhtilaafku khalaqahum u abuuray. Watamad kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisaa taam noqotay. Ee kelimada maxay tahay? Laamla-ana wallaahi ye laamla-ana buuxiyaa oo buuxiyaan jahannama min aljinnati, jin iyo wanaasi dadkan ka buuxina, ajmaciina xaalihin dhammaan. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walow shinaa la aataynaa kula nafsin hudaaha. Haddaan doonnu yiri Rabbi dadka dhanba ummad keliyaan ka dhigi lahayn oo iimaanaan ku kulmin lahayn, ama kufriyaana kufri Rabbi kuma kulminaayo, iimaanna kuma kulminaayo. Qaarna kolkaa iimaanay la imaanayiin, qaarna waa gaaloobeen. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Mukhtalifiina hadda waxaa tafsiirka dhow tafsiiru gelinayo mukhtalifiina ay mukhaalifiina, kuwa khilaafsan inay yihiin, ilaa man raxima rabbuka waka oo mukhtalifiina mukhaalifiina waa kuwa maaragtay gaalada ah, ilaa man raxima rabbukana waa kuwa mu'miniinta ah. Sidaasuu Ilaahay u qeybiyey. Walidaalikuna khalaqahum u abuuray oo khalaqa unaasan linaari fayudkhilu naara, kuwana jannuu Ilaahay u abuuray oo jannadiiu gelinaa. Sidaas waay. Maxaa laamla-ana jahannama taasaa soo socotay moogtahay min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ilaahay naar u abuuray, wuxuu yaboohay inuu buuxinaa. Wuxuu abuuray janno, wuxuu yaboohay inuu buuxinaa. Jannadii hadday buuxsami wayso khalqi ma buuxsamayso, khalqiguu Ilaahay u abuura hor leh oo jannadii ku buuxinaa. Naartana hal min masiidin, hal min masiidin, hal min masiidin markay ku hayso unbuu Ilaahay fa yadacu rabbu subxaanahu watacaala qadamahu, lugtiisu saara markaas qad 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 jiiq ay isku dami. Markaas kaafigaya waa wacizad saasay dhahaysa. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono lajacala naasata, dadka waa yeeli lahaa ummatan ummadda waaxidatan keli. Walow laa an yakuuna naasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim sakfan min fidatin, ayadana waa ti ahayd oo haddii inuu dadka gaalnimo ku ururaa aan laga yaabay duulka gaalada ah aadaa looga nacmayn lahay. Walaa yazaaluuna ma ziilayn mukhtalifiina, ayagoo mukhaalifiina ay mukhtalifiinna yihiin oo gaalnimo ayagoo mukhaalifiin oo xaqii khilaafay. Ikhtalafat ilyahuud, iftaraqat ilyahuud 71 firqa, wanasaara 72 firqa, wasataftariqu ummatii 73 firqa kulluhum fi nnaar ilaa firqa waaxida, firqa naajiya. Firqo keliya un baan naar gelaynin, inta kalena naaray gelayiin. Man hum yaa rasuul Allahi, firqadaas man hiya? Qaala hiya alatii calaa ma ana caleyhi alyawma asxaabi. Waata ayadda aan dhihi jirnay xadiidkaas, yacni inay gaalo yihiin firqooyinkaasoo dhan ma keenayso, waa waciid oo naartaa la gelinayo waa lagu waarinaya ma keenayso. Kolka wakaas walaa yazaaluuna ma zuulaan mukhtalifiina ay mukhaalifiina wa mukhtalifiin, mukhaalifiin oo shareecaday khilaafeen, wa mukhtalifiina ayagiyaa firqooyin isu khilaafay. Ilaa man raxima kuwaas waayo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka ka sarre, waa duulka wanaagsan oo janno Ilaahay u abuuray. Ilaa man ma ogyahay raxima rabbuka uu naxariisto. Walidaalika khalaqahum, lidaalika u celi ikhtilaafkaas iyo raxmaddaas, sidaasuba Ilaahay u abuuray inuusan giddigood ummad keliya ka dhigin oo ay kuwana xaqa khilaafaan, kuwana raxmad Rabbi ay helaan, ilaan xoog kuma iimaanka kulama imaan karaan, waa min Allaahi. Kolkaas sidaasuba u abuuray. Watamad kelimatu rabbika taam noqotay laamlaana wallaahi laamna ana buuxiyaa jahannama min aljinnati aan ka bixinayo wannaas ajmaciina dhammaanba. Wa kulan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nusabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Wa kulan wanaqusu waa qisoonaynaa kulan dhammaan, waa intii Nuux ka soo bilow, Huud, Saalix, Ibraahim, Luut, Shucayb. Kulan wanaqusu waa qisoonaynaa kulan dhammaan, mafcuul muqadamo waa calayka korkaadaan kuu qisoonaynaa min ambaa'i rusuli ku bayaani kullida ku baryaani min ambaa'i rusuli rususha akhbaarteeda xaal uu kulligaa ka mid yahay. Maada ka bedel, kullida ka bedel. Maasha aan kuu qisoonaynaa nusabitu aan sugayna bihi maaga fu'aadaka qalbigaada aan ku sugayno. Wa jaa'aka waxaa ku yimid fii hadihi tan fii hadihi tafsiirka u xoog badan suuraddan waay Alxaqu aa ku yimid suuraddan Huud dhexdeeda, wa mawcidatun waana kuu timid, wadikraa xusuusaa timid lilmu'miniina xusuus ah. Wa kullan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nusabitu bihi fu'aadaka. Ee qisooyinkaas oo rususha looga soo warramay nabiga caleyhi salaatu wasalaam tasliya ugu sugan, laka uswatun xasana fiihim, oo siday maaragtay ayaga u sabreen aad u sabarto ood ogaato kuwii adiga ku raacay iyo adiga inaad naajin tihiin oo cadaab aad ka koraysan, kuwa kalena la cadaaba. Wa naqusu waa qisoonaynaa caleyka dhammaanta, caleyka korkaada kullan dhammaan oo min ambaa'i rusuli ah ku bayaana kulliga rususha akhbaarteeda. Maa ka bedel maa shay aan kuu qisoonaynaa nusabitu aan sugayna bihi maaga fu'aadaka qalbigaada. Wa jaaaka fii haadihi, qole waxay yidhahen fii haadihi adduunyada waa, laakiin tafsiirka raajixa suuraddan aan soo marray alxaqu yaa ku yimid, waa rususha qisadoodii. Wa mawcidatun, mawcidada gaaladaa iska leh, wadikraha mu'miniinta iska leh. Mawcida waana u timid oo yartadicuuna biha ay kuwa ku joogsanayeen kolkii la waaniyo oo la yidhaha war saas maaha, haddii kufri la timaadaan waa la idin naara, waa kuwaan samaa ninka ilaahay waanina. Wa mawcidatun waano kaasaa kuu timid ay lilkufaari yartadicuuna biha, wadikraa waa xusuus yaa kuu timid lilmu'miniina, mu'miniinta xusuus ah. Waqulta liladiina kuwii waxaad u tiraa laa yu'minuuna aan rumaynayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiina korkeeda ku camal fala, ina anaga caamiluuna kuwii ku camal falaana, wantadiruu suga, ina anaga muntadiruuna kuwii sugaana. Kolka waxaad u tiraa duulka gaalada ah ee kolkuu nabiga ka quustay waa adinka camalkiina haysta, kolka camalkiina haysta ma aragtay icmaluu calaa makaanatikum la yidhi tahdiid waayo goodi, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur waay, ee in xaaladooda raalli laga yaho la amrayo ma aha. Inaa caamiluuna, annagana xaalada inaan ku camal falayna, annagana beri aan kala ahaan beri aan kala nahay waay. Wantadiruu suga, maxaa sugaysaan? Waxaa annaga nagu dhici doona suga, inaa annagana muntadiruuna kuwii sugaayaan nahay. Welilaahi macbuudka u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka keeda maqan, walarda ardada keeda maqan, wa ileyhi ilallahi yaa yurjacu lamru amarka loo celinaa kulluhu dhammaantiisa. Facbudu rabbi caabud watawakal calayhi tala saaro, wamaa rabbuka adiga rabbigaadana bikaafilin Ilaahayga halmaamo maha camaa kii tacmaluuna aad camal falaysay. Wallahu subxaana watacaala aclam. Alxamdu lilahi xaqa xamdih wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Suuraddan oo suuratu Yuusuf la yidhaaho taasaan darsigeenna ka bilaabayna. Wax yar haddaan suuraddii hore aakhirkeeda uga noqonno oo suuratu Huud, waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun. Intaas horta iyada tabaru u ah camalkiina, makaanatikum macnaa camalkiina ku camal falo haysta wa, annagana kahaynaa haysanaynaa. Kolka waa good na suga waxay nagu dhici doonaa, annagana waa idin sugayna. Walilahi haybu samaawaati waalardi waxay ahayd ilaahay cilmigiisa inuu caam yahay. Taas waxaa laga garanaa hadda fiiriya, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algeyb ila allah. Ruuxan hadduu mar cilmulgeyb sheegto kolkaa daaquud mina dawaaqiidti waa ka. Walilaahi macbuudka u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, wax maqan oo geyb ahoo arlo ku maqan ama dhul ku maqan ilaahay unbaa og, axad kaloo ogaan kara mara. Lilaahida la hormari maarata xasrigaasi keena. Wa ilaahi yarjicu lamru kulluh, umuurta wax alla wixii camaloo la samaynayo o dhan, alaa lahu alkhalqu waalamr, abuuristana asagaa le, qiyaamo amarkana asagaa le, qiyaamahana asagun baa la hortagaa ka jazayna. Walilaahi yarjicu alamru kulluh facbudhu watawakal caleyh. Meeshaan cibaadana waa la saray iyo tawakul. Ee haddii aad caabudayso ilaahay tala saaro, laa biquwatika waxiilatika, adiga ha iska dhigin ma aragtay cibaadadan aad la timid inaad xooggaada aad kula timid ma aha. Facbudhu rabbi caabud watawakal caleyhi tala saaro oo asaga amarkaada u bandhigo oo ku kalsoonow. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, rabbina Ilaahayga halmaamo ma aha, waxa aad samaynaysiin ma halmaamaayo. Kolka Kacabul Axbaar wuxuu yidhi ayadda oo maaragtay suuratu Tawraat ayaddaana ugu dambaysuu yidhi walilaahi haybu samaawaati waalardi wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu facbudhu watawakal caleyh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, wa iyaaka nastaciinu waa tawakul, iyaaka nacbuduna waa cibaada. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, waxaad camal falaysin ilahay ma ilooba. Suuratu Yuusuf makiyatun waay, waa suuradda 12aad ile qur-aanka. Wa aayaatuhaana 11, 11 waay iyo wa mi'at, 111 ayadood waay, 111 ayadood. Bismillaahi ilahay magaciisaan aqra'u ku akrina. Allihi arraxmaani naxariisanay, allihi arraxiimi naxariisanay. Alif laam ra. Kolka horta wax la yidhaha ism iyo musamaa kala jira. Hadda fawaatixu suwara la yidhaha kuwaan horta alif laam mim iyo alif laam ra iyo kaha iyo caynsaad iyo Xuruufta ayada ah shayna ism iyo musama, kolna xarafkii isimkii yaa lagu dhawaaqa, kolna musamihi. Kolka alif laam ra gidi waxaan ku dhawaaqaynaa, masalan kolkii la akrinaa waxaa lagu dhawaaqaa musamihi alif laam ra, sidaas waay. Alifun laamun raaun ala dhihi lahaa haddii maaragtay uu yahay isimkaa lagu dhawaaqa la yidhaha, laakiin musamihi ja adigoo yiri waay iyo jiim oo kale. Ja korkaa tiraa musamiyaad ku dhawaaqday, jiim markaa tiraana isimkiisiyaad sheegtay. Kolka alif laam ra fawaatixu suwarkaas oo dhan xagga suuratulbaqara alif laam miim u horreysay yaa lagaga soo hadlay oo tafaasiir dhowr ayaa ku jirta. Midka raajixa waxaa waaye wallahu aclamu bimuraadihi bidalik, alifkiiyo laamtaas iyo raamtaas ilaah wuxuu uga jeeda og oo mima ista'sara allahu bicilmihi, wuxuu ilaahay wuxuu cilmigiisa ilaahay la khaas noqday ka mid tahay, laa yaclamu hayru. Kol waxay leeyahay alif laam mim ra waxaa waaye waa xuruuftii jaa 28 waay. Kolka xuruuful muqaadacada waa 14 kolkii lasoo aruuriyo saad alif laam mim kaaf ya. Kolka waxaa laleeyahay qur'aanka 28-kan unbuu ka kooban yahay. Kolka adinkana waxaa yeelaysiin 28-kaas qur'aan ka kooban keena iyo wakayra dalik. Kol waxaa laleeyahay maaragtay kolkii alif laam ra maqlaan waxay maqli jireen ma ahee ay soo jeesanayeen. Markaasaa maaragtay tii horan yani xijaaz ahayd iyo taxadi, tanna maaragtay inay soo yar joogsadaan. Markaa tilka aayaatulkitaabi la yidhaha, tilka taadaas aayaatulkitaabi kitaabka aayaadkiisa waa kitaabkii almubiini oo caddayna. Anzalnaahu rabbi waa soo dejinay kitaabka qur'aanan xaalasaan soo dejinay, qur'aankaasoo carabiya loo nisbay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Ee tilka ishaarada yaa lagu ishaara suuraddan hadda aan gelayno yaa sida raajixa ah, sidii tii aan soo marnay kadibna waa lagu ishaari doon karaa. Tilka taadaas kolka ayada markaas waa tiha ma og tahay shay aan la weli imaan haddii la ishaaro, yacni shaygii madmuunkiisii yaa dihniga asaasay bani aadamka dhihi jireen, laakiin ilahay isagaaba iska sii ogba. Tilka taadaas aayaatulkitaab. Kolka kitaabkan laguu sheega waxaa waaye waa qur'aanka laftiisa, kitaabka iyo qur'aanka. Kitaab min alkatbiga laga keenay jamcinta aruurinta, qur'aanna min aruurinta oo min alqiraa'ati kaasaa laga keenay yidhaaheen. Tilka taadaas aayaatulkitaab, kitaabka aayaadkiisa waa kitaabkii almubiin oo cadayna. Inaa annaga anzalnaahu kitaabka rabbi waa dejinay yidhi qur'aanan xaalaysa qur'aanku carabiyan loo nisbay. Ee kitaabkan waa caddeey oo kitaabkan biashrafi luqaati yuu kusoo degay oo luqatulcarabiya ah, qur'aanan carabiya oo min afsaxi luqaat wa abyaniha, say wax u cadayso lafdan wa macnan, tarkiibkoodoo kale iyo macaanidoodoo kale male. Yaana lagu soo dejiyey biashrafi kitaabina oo qur'aanka ah, ashrafi luga wa ashrafu kitaab wa ashrafu nabiyin oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, wa ashrafu sifaaratina oo safiir oo Jibriila keeno malaa'igta u fadli badan, wa ashrafi buqactina markaa lagu soo dejiyey makaanka haddii wa ashrafi esh zaman oo bil ramadaana lasoo dejiyey. Intaasay isku daba dhejin jireen. Maxaa kitaabkan mubinka waxa kasta cadeeyey loogu soo dejiyey? Waxaa loogu soo dejiyey lacalakum tacqiluun, inaad kastaan daraaddeed. Ee likay tacqiluun waa la iska dhaha dhihi kara, ama lacalakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad kastaan. Mar haddii sidaa kitaabkii loo cadeeyey inaad fahamtaan kaasay aqrab u tahay waay. Ee lacala shaygii qariib alwuquuc rajo sidaasoo kale waa qariib alwuquuc, wax oo asbaabtii keeni lahayd oo dhan ay buuxdo, ama ha dhacdo ama yay dhicin, dhicid iyo dhicin la-aanta taas qadar waay. Wax badanaan ka soo hadalay oo kullu lacala fi lqur'aani ay dhahayeen wadaadada berigood badigood taxqiiqa waa wada dhaca, maya ma jirto. Lacalakum midnin tacqiluuna inaad kastaan, qad laa yacqiluun, iyadoo sidaa loo cadeey waaba hela arkay. Alif laam ra allahu aclam bimuraadihi bidalika. Tilka taadaas aayaatulkitaabi kitaabka aayaadkiisa waa. Ina anaga anzalnaahu kitaabka waa soo dejinay rabbi qur'aanan xaalata qur'aanku carabiyan loo nisbey, lacallakum waxaad mudantiin tacqiluuna inaad kastaan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, naxnu annaga naqusu waa qisoonaynaayo rabbi calayka adiga korkaa nabi Maxamed oo axsana alqasas, qiso midda u wanaag badanaan kuu qisaanayna. Bimaa awxaynaa ilayka maadan masdariyo waay, bimaa awxaynaa ay biiixaa'ina waxyooshadanadoo ilayka adiga intii ka ah haada alqur'aana aan ku waxyoonay yaan axsana alqasas aan ku qisoonayna. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi kitaabkan ka hor la min alghaafiliina kuwa halmaansalaad ka mid ahayd. Ee naxnu naqusu calayka axsana alqasas, nabigay u yimideen uu yidhi oo ay yidhaheen yaa rasuulallahi waxaan doonaynaa qiso wanaagsan inaad noo qisayso, suuraddaanaan soo degtay. Markaasaa hal qiso min axsani alqisas, suuradaa oo dhan waa hal qiso un, nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis iyo aabihiis taa un waay, qiso oo aada u wanaagsan waay. Naqusu calayka axsana alqasas.
Kolna waxay yidhahdeen nabiga u yimideen, kolkaas yidhaheen yaa rasuulallah, noo sheekay sheeke macaanaan rabnaa. Ayadana waxaa soo degtay aayaddii suuratu Zumar, Allaahu nazala axsana alxadiis kitaaban mutashaabihan masaaniin, taasaa soo degtay. Naxnu annaga naqisu waa qisoonaynaa caleyka adiga Nabi Maxamed korkaada axsana qasasi. Waa mufrad, qisasi ma aha, qasasi qiso tan u wanaag badan, tan u wanaagsan, taasaan korkaada ku qisoonayna. Oo see ugu qiso sheegay? Bimaa awxaynaa ilayka, ey biiixaa'ina maada masdariya waay, waxyooshadanadoo ilayka adiga haadaa kan alqur'aana oo qur'aanka aan kuu waxyoonay yaan axsanulqisas kuu qisoonaynaa. Maxaa yeele qur'aankaana min axsan alqisas. Wain kunta waxaad ahayd Nabi Maxamedow min qabli kitaabkan ka hor lamin aldaaliina kuwa dhumaad, lamin alghaafiliina. Wamaa kunta tadri ma alkitaaba wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Kolka qur'aanka ka hor haafilaad ka ahayd, kolka annagaa kuu soo dejiy. Wain kunta waxaad ahayd Nabi Maxamedow, inahu ay lamra washaan kunta inta mukhafafa min athaqiilati. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur'aankan ka hor lamin alghaafiliina, haafilan oo lamin alghaafiliina, haafilan ku halmaansan oo lamin alghaafiliina kuwa halmaansan ka mid ah yaad ahaydoo kitaab maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaab muxuu yahay, iimaan muxuu yahay, waxba kama adan ogeyn. Idkur xus id waqti qaala, ama id waqti aan kuu qisoonaynaa, qaala Yuusuf uu yidhi liabihi aabihi wuxuu u yidhi yaa abati aabbaheew, inii aniga ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban min kowkaban xidiga ah, wa shamsa dayaxa qoraxdaan arkay, walqamara dayaxana waan arkay, saajidiina ra'aytum waa arkay ku akid haddana saajidiina xaal ayan kuga sujuuda lii aniga ii sujuuda. Qaala wuxuu yidhi yaa bunaya igaaryarowgaygow, laa taqsus ru'yaaka ru'yadaada ha qisoon, ha sheegi calaa ikhwatika walaalaha korkooda ha u qisoonna ha u sheegi, oo fa yakiiduu ay ku hagarsadaan laka adiga kaydan hagarta. Maxaa yeele ina shaydaana shaydaan caduwan col waayo mubiinun ah cadays lil insaani col u yahay. Kolka waxaan arkuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf 12 wiilay ahaayeen, sida qisada ay sheegi asaga iyo Banyaamiin isku habaray ahayn, 10-ka kalena bay ahaayeen. La Yuusufu akuhu axabu ilaynaa sida soo socota waa. Kolkaasoo wuxuu ku riyooday ru'yal ambiyaaina xaqun, nabiyullaahi Yuusuf qoraxda iyo dayaxa iyo 12 xidigoo u sujuuday. Kolka aabbihii wuu gartay, aabbihiisa u sheegay. Kolkuu u sheegay wuxuu yidhi qoraxda waa hooyada, dayaxana waa aabbaha, 10-kana ma aragtay washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin, kuwaas 11 yaan arku yidhi. Asaga ah laga reebaa ma ogtahay wiilkii la habarta ahay iyo 10-kii kale bahda kale ahayd iyo aabihiis hooyey, saas ugu fasir. Kolka ru'yadaa waxay tusinaysaa inuu ninkan madax noqon doono oo asaga uu iyaga ay ka hoos joogaan oo iyaga khuduucayiin oo sujuudayiin. Kolka waa kuga xasdaayiin saa haddaad ugu sheegto, haddaad saa u sheegto, maca daalika asagoon u sheegin iyo xasdeen waay. Kolka maxay ahayd? Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, yacni xaajadiina gudashadeeda waxaad ku kaalmaysataan kitmaan, xikmaa nala bara xikma, xataa walaalaha waka waxyaalaha aad malayna inay haddaad u sheegto kugu xasdaayiin ha u sheegin waay. Id waqtigii rabbi yaan kuu qisoonaynaa yidhi. Qaala Yuusuf uu yidhi liabiihi aabihi wuxuu yidhi yaa abati aabahe inii aniga ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban min kowkaban xidiga, waa 11-kii walaalihiisa kii la bahda iyo 10-kii bahda. Washamsa qoraxdaan arkay iyo walqamara ra'aytuhum waan arkay. Ee ra'aytuhumtaas inii ra'aytu awalba soo dhaqday, kabacdi waqtiga fasligaa dheeraaday markaasaa mar labaad la soo celiyey. Ra'aytuhum waan arkay saajidiina lii ayagoo ii sujuuda, macnaa ii khuduucsan waay. Warafaca abaweeye cala alcarsh wakharuu lahu sujuudan waay. Suurada aakhirkeeda imaan doontaa kolkii wixii la maraayo oo imtixaanaad iyo la maray. Qaala wuxuu yidhi Yacquub yaa bunaya wiil yarowgaygow, laa taqsus ha qisoon ru'yaaka adiga ru'yadaada calaa ikhwatika ha u qisoon. Aslanba haddaad riyooto waxay ku leeyahay, waxaa xadiid ku sugan haddaad ru'yo xun aragto dhinacaad u jiiftay kolkaad toosta iska gediya dhinaca kale u seexo, saddex goorna bidixda cadhuuf u tus, ruuxna ha u sheegin, waxba ku yeeli mayso. Maxaa yeelay ru'yadan calaa rijli daa'irin ay ku dhegan tahay, shimbir lugtiisay saa ula wareegi, wixii lagu fasir unbay gab ku dhihi. Kolka waxun haddaad aragtood nin u sheegto, kolka waa intaas ma aragtay waxan uu kaaga fasirayo waxay kaa noqotaa. Hadday wanaagsan tahayna nimaad jeceshahay nimaan ahayn ha u sheegin, siduu hadda aabbihii ugu sheegoo kale. Qaala wuxuu yidhi yaa bunaya igaargaygow ninku jecel laa taqsus ru'yaaka ru'yadaada ha qisoon calaa ikhwatika adiga walaalaha korkooda ha uga qisoon, oo fa yakiidu ay hagarsadaan laka adiga kaydan hagarta. Markaa dhibay kuula imaanayiin.
Oo xasad daraadi. Ina shaydaan, shaydaana waswaaska keena. Ina shaydaana, shaydaan caduwan col waay, mubiinun cadaysa, lil insaan iyo col iyo. Kolka adnaa furas waa istiqlaala, wax yar hadduu helo meeshaas meel cidlaa wax kama bilaabi karo. Laakiin markaad adiga u sheegto markaasay idin fidnayna shaydaanka, markaas uu meeluu ka shaqeeya helay. Ina shaydaana, shaydaan caduwun col waa, mubiinun caddaysay, lil insaani iyo col u yahay. Wakadalika yajtabiika rabbuka, wayajtabiika rabbuka, rabbigaadaa ku dooranaa, kadalika siduu haddaba kuu doorto ru'yadaa uu ku wayucallimuka, waa ku baraa rabbi, min ta'wiili axaadiis, axaadiista waa ru'yaalka fasiradooda ku baraa. Wayutimu rabbi waa taam yeelaa nicmata, nicmadiisa, calayka korkaaduu ku taam yeela, wa calaa aali Yacquubu ku taam yeelaa oo banu Israa'iil wiilashiisa, kamaa atamaha nicmadiisa siduu u taam yeelo calaa abaweyka, labadaadii aabbo korkood siduu ugu taam yeelay, min qabl horaan Ibraahiima ahayn labada aabbo wa Isxaaqa ahaayeen. Ina rabbaka, adiga rabbigaada, caliimun Ilaahaya cilmi badan waa, xakiiman oo falsan. Kolkay ayadan wakadalika yajtabiika rabbuka yucallimuka min ta'wiili axaadiis, hadalkii Yacquuba weli socda. Ilaahay horta wuu ku dooranayo, nabiyuu kaa dhigaa, malaamixdu iyo shamaaishuu kasay mog ee nabiyullaahi Yuusuf horta aad buu u qurux badnaa, nisfal jamaaliyaa la siiyey. Kolka akhlaaqdii oo dabeecada iyo khalqiga oo abuurista labadaba aad. Kolka aabihiis wuxuu arkayay inuu maaragtay uu noqon doono nabi. Siyuu kabacdi yuu la dardaarmayay oo isu bishaaraynayay, sidaas wax ugu sheegay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.